Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxad leh soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, khiyaarta sharafta leh. Haye, gudaha programkan galaynaa. Waqti dheera isugayseen yaa xoogaa yaroo naabaa ku maqnaa ila garta. Maasha Allah, naabka naab kheyr qaba Allaha nooga dhigo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan galaynaa programkii u dambeeyey iyo jawaabihii sida qaaska laygu dhigay nambarada hortiina yaalo. Alright, waxaan kusoo qoray thumbnailka ama kor: dhammaan gabdhaha ay ku adkaatay uur qaadista isweydiiya. Insha Allah, of course, insha Allah waa gadaala uga dara, laakiin kuwaan ku qori waayey thumbnailka. Insha Allah qalbi ahaanaan ka dhahay. Insha Allah 10-ka sano oo soo socoto isweydiiya meeqa sanaa jirtaa camal. 10 years kor uga qoran ama 10 sano. Soo jawaabtii waxay ahayd: "Mamaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan jiri doonaa 55 sano." Gabadhan kale waxay tiri: "Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan jiri doonaa 50 sano." Gabadhan kale waxay tiri: "45 sano ayaan qiyaastii noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo." Gabadhan kale waxay tiri: "50 sano ayaan jiri doonaa, 50 sano, 50 sano, 50 sano, 49 sano, 50 sano, 35 sanaan jiri doonaa hadduu Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo. 50 sanaa jiri doonaa, 50 sanaa jiri doonaa, 50 sanaa jiri doonaa, 55 sanaa jiri doonaa, 55 sanaa jiri doonaa." Badi 50 sanay leeyihiin gabdho. Waayo, hadda haddaa 40 sano jirtid, 10 sano ku darso, 50 aa tahay. Hadda haddii, maasha Allah, aada 45 jir tahay, 10 sano ku dar, waa 55 jir. Caafimaadka adduunka 55 sano waxaa laysku afgartay jirka inuu ku jiro proper, proper maaha premature, proper menopause, like menopausekii la rabay, dhalmo dhigistii la sugaayey waaye. Waayo, waagii hore 50 iyo 57, 58 caadiyaa loo dhali karaay, 60-kaa lagu dhali karaay. Laakiin maxaa waayahan gabagabeeyey? Saliid cadeydooy, kafeegooy, waxa la cunoo qaldanoo dhan iyo sokortan wax walba lagu ridqay iyo cuntadan diyaarka ah iyo xanaaqa, fikirka, walwalka. 55 caado lagama fisho gabdhaha. So waa wax fiican ahayd in la isweydiiyo exactly meeqa sanaa horta jiri doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo 10-ka sano oo soo socoto. Haddaad fadhigaaga iska fadhinaysid, Allaha kuu barakeeyo. Haddaad xarbin doontidna, Allah kula garab galo. Simple. Haye, adeegiiaan galaynaa, gudihiiaan galaynaa. Marka anaa intaas kusoo koobay, gabdho badanaa ila soo xiriiray oo dhahaayo: "Maama, intaasaan ku aadanahay." Dadka yaryarka waan ka tegay sababta oo ah waqtiga idiin helina oo idiin sheegay. Laakiin 50 iyo wixii ka weyn qofkii ku aadan waa now or never. Ama hadda u kacdantaada, ama Allaha kaa kaalo, ama markaad u kacdo Allaha kula garab galo. Maaha in laguu dayriye. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Insha Allah waxaan hadda diri doonaa, insha Allah waxaan diri doonaa akhbaarta VIP da. Marka adeegeena horta galaynaa, insha Allah saacadda soo socota adeegeenaan galaynaa, kabacdina adeegiinaan geli doonaa. Waxaan idiin gudbi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ila share garee, kabacdina hadalka xagga ka dhageysta, adeegiisa kuu soo geli doonaa. Habeenaan shaqeynaa, dhowr saacadoodaan qadka ku jiri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Akhbaaro badanaa dhakhtarka laga soo sheegay dadkii isbaaray, marka taasna intaan ka gaarnaan falaanqeyn doonaa. Kalibyada aada uga gaabina maadaama adeega uu badan yahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan.
Inta sano oo aad ku aadan tahay weli waa iisoo sheegi doontaa ama waa iisoo sheegi kartaa haddii aad danaynayso. Nambaradan iigu soo share garee. Hadda aniga gaar iyo gooni ii baahan tahayna, insha Allah, ama aad iigu baahan tahay, fadlan fartiin hufan oo hagaagsan oo weliba aan wax kaa fahmaya caafimaadkaaga ii dhig, gaar ahaan qaas ahaan haddii aad u baahan tahay la shaqeynta qaaskaa. Dhanka kale, berriyaan soo geli doonaa su-aalaha guud, insha Allah. Nambarkoodana aan si toos u soo gelin doonaa, maadaama aan su-aalaha guud ka jawaabayno intuu Ilaahay wax naga garasiiyey maalinta Sabtiga ah. Haye, soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada. Allah idinla garab galo sida aad wax u rabtaan oo idiin kheyr ah. Haye, soo dhawaada insha Allah walaalaha sida tooska igu xiran. Inta waa maamwaano iyo saaxiibada qaaliga iyo dhiirigelintii aan iska garabsanaynay. Welcome aa idin leeyahay, cafiya caafimaad, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.